Kanaa madaxweyne soo maray, kanaa ra-iisul wasaare hore ahaay, kanaa guddoomiye ahaay, kanaa wasiir ahaay, kanaa heer sare ahaay, waxaas ma laga hadlaya, kanaa xildhibaanne. Nin dembi galay ama ummadda Soomaaliyeed dembi ka galay ma laha xasaanad. In cid kasta oo lug kule kiiskan Ikraan Tahliil Faarax maxkamadda in la hor keeno. Waxaan u gudbinay maanta ummadda Soomaaliyeed, waxaan u caddaynaynaa inaan kiiskaas u gudbinay maxkamadda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta wuxuu ku saabsan yahay kulankeennan. Kulamo hore ayaa soo socday oo ay guddiga, muxuu ahay, cadaalad uraadinta dhibinayaasha oo ay ugu horeyso Ikraan Tahliil Faarax raxmatullaahi calayha, Ilaahay ha u naxariisto. Muddo badan ayaan howlahan soo wadnay. Maanta shirkan wuxuu yahay dulucdiisa ama wuxuu daaran yahay in aan kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo jariimo adag loo geystay muddo laba, muxuu ahay, dhowr sanaa ka hor, kuna baxday gacan dowladeed oo ah dowladdan dowladdii ka horeysay ah, muxuu ahaydna shaqaalo dowladeed ama sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda, isla hay-addii dhexdeedana lagu dilay, dil foolxun loogu geystay, in badanna cadaalad ummadda Soomaaliyeed ay raadinaysay, ayaa waxaan u gudbinay maanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u caddaynaynaa inaan kiiskaas u gudbinay maxkamadda, muxuu ahaay, ule, muxuu ahaay, darajada xaqa ule in dacwaddaas loo gudbiyo. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay kiiskaas cadaalad uraadintiisa iyo dhaqaajintiisa gacan ka geysato, maadaama ay iyagu maanta dalka dowlad u yihiin, gacanta ay ku baxday Ikraan Tahliil Faaraxna ay tahay gacan dowladeed, loo baahnay inay ilaaliso xuquuqda shacabka muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, Ikraan Tahliil Faarax ma aha dad shacab ah wax uma geysanin, dowlad ayaa wax u geysatay. Dowladda Soomaaliyeed marka, maadaama dacwooyin badan hadda la qaadayo oo ay qaar dilil ah ku jiraan, qaar, muxuu ahay, jariimooyin kale ku jiraan, dowladda maanta joogtana ay goobjoog ka ahaayeen in badan kiiskan, muxuu ahaay, xaaladiisa, qaarkood ay ka qayb galeen baroor diiqii loo sameynayey, qaarkood ay ballanqaadyo badan sameeyeen inay, muxuu ahaay, cadaalad u raadin doonaan. Maanta marka waxaan rabnaa in aan kiiskaas la siyaasadaynin dowladda Soomaaliya. Kiiskaas marka waxaa lug ku leh dad ka tirsan macnaha dowladda ayaa u badan. Saa darteed marka dowladda gacan ayaa looga baahan yahay in ay kiiskaas gacan ka geystaan dhaqaajintiisa, waayo dadka la raba inay maxkamadda la horkeena ayaga ayaa horkeeni kara, ayaga ayaa awood u leh. Wixii gudaha joogana ayagaa keeni kara, wixii dibadda joogana ayagaa keeni kara. Haddii kiiska iska ahaa kiiska caadi oo laba qof oo isdishay, maxay ahayd, waa dacwo caadi ayaa loo qaadi lahaa. Laakiin maadaama dowlad shaarkii ummadda Soomaaliyeed gashan ay waxyeello u geysatay gabadhaasi, waxaa loo baahan yahay marka kanaa madaxweyne soo maray, kanaa ra-iisul wasaare hore ahaay, kanaa guddoomiye ahaay, kanaa wasiir ahaay, kanaa heer sare ahaay, waxaas ma laga hadlaya, kanaa xildhibaanne. Nin dembi galay ama ummadda Soomaaliyeed dembi ka galay ma laha xasaanad. Sharciga wuxuu qabaa, muxuu ahaay, sida rasuulka noo sheegay, in qof alla qofkii dembi galo xadkaasi laga oofiyo. Diinta macnaha suuban waa qabtaa, dastuurkeennana waa qabaa, oo hadda maanta dowladdan dastuur waa. Waxaan rabaa marka in cid kasta oo lug kule kiiskan Ikraan Tahliil Faarax maxkamadda in la hor keeno. Qofkii maxkamaddaas biri yeeshana bannaankuu mari doonaa, qofkii dacwaddaas lagu helana dacwaddaas ayaa yani waxaa la marin doonaa, ciqaabteeda la marin doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha ugu horeeya iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan qaybaha.
Muxuu ahaay dowladda ka codsanaynaa inan iyo ummadda Soomaaliyeed in aan ka wada qayb qaadanno falkaas xun ee loo geystay walaasheen marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, oo runtii qof aada qaali u ahayd, ay marna niyadayna ka go-aynin sidii muxuu ahaay loo muxuu ahaay loo qashay, sababtoo ah gadaashee dad badan ayaa dhintay. Laakiin sababta aan ugu sabri wayna waxay tahay in gacan dowladeed oo loo baahnay inay ilaaliso Ikraan Tahliil ay gacantii ayaa qalatay. Marka dowladdii dowladdaa badashay ayaa waxaan rabnaa inay yacni abaalkooda ka waraabiso dadkii dhibkaa u geystay. Sidoo kale guddigan waxay tahay shaqadiisa inay dhicin dowlad dambe inaysan ku xadgudbin muwaadin Soomaaliyeed. Dastuurku wuxuu qorayaa qodobada ugu horeeya, yani cutub koowaad, muwaadinka in la ilaaliyo xuquuqdiisa. Laakiin muwaadinka xuquuqdiisa in lagu tunto oo muxuu ahay weliba gabar dumar ah, runtii aad iyo aadaan ugu xunnahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka tacsiinaynaa. Dowladdaasi dad badan bay dhibaato u geysatay oo badan, laakiin maanta munaasabadda waxaa waaye waa Ikraan Tahliil Faarax oo kiiskeedii ugu horreeyay maxkamadda yacni qaranka aan u gudbinay. Marka codsigeena guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay in la garab istaago ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay indhaha fag kala siiya kiiskaas, ha loo istaago, waayo Luul Cabdilcasiis ayaa ninkeedii muxuu ahay lagu soo eedeeyey inuu gubay, maxkamadda ayaa la geeyey. Nin taliya ayaa wuxuu dilay muxuu ahaay dad muwaadin oo asaga xuquuqdooda inuu ilaaliyo loogu talagalay, maxkamaddaa kiiskiisa la geeyey. Waay Ikraan Tahliil loo geyn waayo maxkamadda? Maxaa looga meermeera? Annaga ma garan karno. Waxaan nahay dad muwaadiniin ah, dad Ikraan Tahliil ehel wa ah, dad muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed inay cadaalad hesha rabta ayaa nahay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leenahay dadkaas mujrimiinta ah oo dad qalatada ah oo ummadda Soomaaliyeed qash.
Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allahu mustacaane. Marka waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen, macalin madaxweynaha, dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanaa arrintaas inay meel mariyaan. Waxaan ku dhahay kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku hayaa, wayna iga aamusan yihiin, wax lee qabta male, walbahaaraan la noolahay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan oo dhibaato loogu geysanin. Intaasaan aniga kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana jeclahay inaan wax laga qaban doono arrintaas. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, isagoo hadda jooga taliskii nabad sugidda, in arrintaas oo wax ka qabto. Meeshii gabadheyda lagu waayey waa meesha, iyo taliyaha booliiska, dhammaan inta ee ciidan oo dhan waxaan ka codsanaa arrintaas inay wax ka qabtaan.